الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا الإخلاص في القول والعمل. أما بعد، darsigaani waa darsigii labaad kitaabkii Mukhtasar alfusuul fi siirati الرasuul sala allahu calayhi wasalam lilimaam alxaafid Ibni Kathiir raximah allahu tacaala. Waxaan darsiga ka bilaabaynaa wilaadatuhu wa radaacuhu wa nash'atuhu sala allahu calayhi wasalam. Waa safxada toddobaad. Darsigii hore waxaan ka soo hadalnay magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo abtirka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inta la isku waafaqsan yahay iyo inta la isku khilaafsan yahay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay sharafu nasabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo ka hadalnay fadlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa annahu afdalu waladi aadama cala alidlaaq. Halkan sheikhu wuxuu ka gelayaa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nuugmadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa nuujiyey, iyo nash'adii nebiga calayhi salaatu wasalaam, koriinkiisii qaabkii uu koray ayuu kaga hadli doonaa saddexda arrimood. Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayaa sheikhu, uu sheegi doonaa maalinkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo bisha uu dhashay iyo bisha inta ay maraysay iyo sanadka uu dhashay iyo wixii la isku waafaqsan yahay, wixii la isku khilaafsan yahay. Wulida waa la dhalay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yowma alithnayni, maalin Isniina ayaa la dhalay. Oo iyadu in nebiga maalin Isniina uu dhashay wax khilaafa ma lahan. Waxaana ku tusaya xadiidka fii saxiixi Muslim. Nebiga waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi alithnain, maalinka Isniintaa soonka uu soomo ayaa nebiga la weydiiyey calayhi asalaatu wassalaam. Kadibna nebigu wuxuu ku jawaabay: daka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun unzila calayh. Maalinkaasi waa maalinkii aan dhashay, waxaa weeye waana maalinkii laygu soo dejiyey Qur-aanka. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin Isniin uu dhashay, laa khilaafa fiih. Lileylatayni, laba habeen oo khalataa ka tageen, min Rabiicin alawal, bisha Rabiicin alawal laba maalmood markay tageen ayuu dhashay buu yihi sheikhu. Bimacnaa nebigu wuxuu dhashay bisha Rabiicin alawal, bisha haddaan ku jirnay mawlidka la yiraahdo, iyadoo laba maraysa ayuu dhashay. Wa qiila waxaa la yidhi thaaminuhu, bishuu sideed maraysana wuu dhashay waa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi caashiruhu, bishoo 10 maraysana waa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi lithintay casharata, 12 iyadoo maraysa ama 12 oo tegay, minhu min Rabiicin alawal ka tegay ayuu dhashayna waa la yidhi. Aqwaashaasoo dhan buu soo guuriyey. Ayb, oo sida loo badan yahay nebigu bishaan buu dhashay calayhi salaatu wasalaam, laakiin bishaan imisay maraysay baa la isku khilaafay. Sheikhu hadda waxaad moodaa inuu rajaxayo oo ku hormariyey bishaan markay laba maraysay inuu nebigu dhashay. Aqwaashii kalena waa soo guuriyey oo sideedda, 10-ka, 12 iyadoo maraysa, sagaalka, intaas aqwaal fara badan baa ku jirta. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay u badan yihiin nebigu inuu dhashay bishaan oo maraysa 12, shalay 12 iyadoo maraysa inuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay u badan yihiin. Bacdu alculamaa oo xilligeenna joogayna oo weliba cilmigan falaga ku takhasusayna, sida Sheekh Maxamuud Baasha oo kale, iyo iyagu waxay xoojiyeen bishii inay 9 maraysa. Bacdulculamaana sidoo kale 8, laakiin 12-ka ayaa loo badan yahay. Sanadku sanadku ahaa wadaalika kaasi caamal fiili, sanadkii maroodiga ayuu ahaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay caamal fiil, sanadkii Abraha Alxabash uu soo weeraray Kacbada.
Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanka kaga warramay, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Sanadkaabuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Carabtu marka waxay ahaayeen sanadka waxay ku magacaabi jireen sanadka dhacdada ugu weynee dhacda ayay waxaa weeyaan ku magacaabi jireenoo magac uga dhigi jireen. Soomaaliduna waa sidaa, oo waxaa weeyaan dad waxay iska ahaayeen aan inta badan reebaadiye ah. Waxaa laga yaabaa marka sanadkaa wixii ugu weynaaya dhacay baa leeyahay sanad hebel, sida Soomaalida u tirahdaba wuxuu dhashay sanadkii abaar hebel oo kale, ama sanadkii dagaal hebel uu dhacay, ama sanadkii wuxuu dhashay qaxii buu dhashay baa la dhihi. Bimacnaa wixii ugu weynaa ee sanadkaa dhacay baa sanadkaa lagu magacaabaya. Marka sanadkaa wixii ugu weynaa ee dhacay waxay ahayd in gaalada ay soo weerareen Kacbada caamal fiil inuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa tusaya xadiid alimaamu Axmed iyo alimaam Tirmidi ay soo saareen, laga warinayo Qays ibnu Makhrama. Wuxuu leeyahay wulidtu ana warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam caama alfiili, aniga iyo rasuulkuba waxaan dhalannay sanadkii maroodiga. Sidoo kale Cabdullahi bni Cabbaasna waa laga wariyay, alimaam Xaakim baa ka warinaya inuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas wulida anabiyu sala allahu calayhi wasalam caama alfiili, nebiga waxaa la dhalay sanadkii maroodiga. Marka halkaa wuxuu inoogu sheegay sanadkii nebigu dhashay waa sanadkii caama alfiil. Bishu waxay ahayd Rabiicin alawal, bishuna waxaan dhahnay waxaa xoog badan inay maraysay 12 loo badan yahay. Maalinkuna wuxuu ahaa maalin Siniin ah. Ayb, wamaata abuuhu, wamaata waa dhintay abuuhu nebiga aabihii, walxaal huwa nebigu xamlun caloosha hooyadii uu ku jiro. Wa qiila waxaa la yidhi bacda wilaadatihi, dhalashadiisa kadib ayuu dhintay, biashhurin bilooyin. Wa qiila waxaa la yidhi bisanatin, sanad kadib ayuu dhintay, nebigoo sanad jira ayuu aabbihii dhintana waa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi bisanatayni, 2 sanana waa la yidhi. Waalmashhuuru, sida la caan bixiyey caanka ah, alwalu waa qowlka koowaad oo ah nebiga aabbihii inuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira. Marka aqwaasha ku jirta nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii goormuu dhintay waa halkan kugu sheegay. Wuxuu u hormariyey qowlka odhanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii wuxuu geeriyooday isagoo caloosha hooyadii ku jira. Kadibna aqwaal kaluu keenay, wuxuuna xoojiyey markaa sheikhu qowlka odhanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii wuxuu dhintay isagoon weli dhalan oo adduunka imaanin oo caloosha hooyadii ku jira. Ayb, in sidaa ay tahayna waxaa warinaya alimaam Xaakim oo ka warinaya saxaabiga Qays ibnu Makhrama. Wuxuu yidhi Qays tuwufiya iyo isagoo adduunka joogaayey way kala xoog badan tahay. Waxay sii daran tahay inuusan aabbihiiba arkinba, isagoo caloosha hooyadii ku jira aabbihii hadduu dhintay iyo isagoo adduunka joogaayey isku mid maaha. Wasturdica, halkaa wuxuu kaga baxay wilaadatuhu. Weliba nebiga aabbihii waxaa la yidhahdaa markuu dhimanayay 25 sanuu jiray, 18na waa la yidhi. Wuxuuna ku dhintay magaalada Madiina, isagoo markaa Shaam ka yimid oo Madiine soo maray ayuu magaalada Madiina ku xanuunsaday, magaalada Madiina ayuuna ku dhintay. Weliba ree abtiyaashii ayuu waxaa weeye gurigooda iyo meeshay deganaayeen buu ku dhintay, reer Bani Cadiy ibni Najaar. Wasturdica halkan wuxuu ka gelayaa nebiga yaa nuujiyey. Marka koowaad nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nuujisay hooyadii, waxaa la yidhahdaa laakiin way caano yarayd. Kadibna waxaa nuujisay Thuwayba jaariyatu Abi Lahab, Abulahab addoon uu lahaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nuujisay. Thuwayba nebiga keliya maysan nuujin, waxay nuujisay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Xamza ibnu Cabdilmutalib iyo Abu Salama, saddexdaabuu isla nuujisay. Marka nebiga iyo Xamza iyo Abu Salama waa walaalo xagga nuugmada ah. Marka Xamza marna nebiga adeer buu u yahay, marna waa walaalo xagga nuugmada weeyaan. Intaba axaadiid baa ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim bay warinayaan. Kadib haddana nebiga waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya oo sheikhu keeni doono. Wasturdica lahu, nebiga waxaa looga nuugmo dalbay oo inay nuujiyaan laga dalbay fii Bani Sacdin, reer Bani Sacad. Fa ardacathu, nebiga waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya, Xaliimatu bintu Abi Du'ayb Asacdiya, gabadhaasaa nuujisay. Ninkeedana waxaa la ohan jiray Alxaarith ibnu Cabdilcuza ayaa la ohan jiray. Waxay ka dhasheen Hawaasin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Xunayn qabaa'ishii uu la galay ayay ka soo jeedaan.
Wayna islaameen labadoodu, Xaliimatu Sacdiya iyo ninkeedii oo Alxaaritha way islaameen. Dagaalkii Xunayn kadib ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen. Nebigu waa u istaagay, gogol buu u fidiyey, waa soo dhoweeyey, wayna islaameen, alxamdu lilah. Fa ardacathu, nebiga waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Wa aqaama, nebigu waa nagaaday, cindahaa, Xaliimo agteeda, fii banii Sacdin, reer Banii Sacad dhexdooda, naxwan min 4 siniina, 4 sano in la eg ama ku eg ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa ku nagaaday. Oo 4 sano ayuu joogay reer Bani Sacad dhexdooda, oo waxaa weeye Xaliimatu Sacdiya ay gacanta ku haysay. Wa shuqa, waa la dilaaciyey, can fu'aadihi, qalbigiisa, hunaaka, halka ayaa lagu dilaaciyey. Oo xaadithatu shaqi sadri, nebiga laabtiisa markii la dilaaciyey, Jibriil uu dilaaciyey, qalliinka ku sameeyey, kadibna uu dhaqay ee wixii yaraa ee shaydaan ku lahaa uu ka soo saaray. Wuxuu ku leeyahay shiiku, waxay ahayd waa markii uu yaraa oo 4 sano uu jiray oo uu joogay reer Bani Sacad, baadiyaha uu joogay ayay arrinkaasi ay dhacday buu leeyahy shiiku. Faradathu, marka markii isagoo ilmo la ciyaaraya Jibriil uu yimid oo dhul uu lagday, dhulka ku dhuftay, kadibna uu ku sameeyey camaliyada iyo qalliinka, ilmihii yaraa way carareen oo waxay u tageen Xaliima, waxay yidhahdeen Maxamed waa la dilay. Kadibna markii loo soo orday, isagoo markaa boor iska jafjafaya oo Jibriilna howshiisii uu dhammaystay bay u yimaadeen. Kadibna waxay ka baqday mas-uuliyadda ilmaha yar ee lagu ammaanaystay ee loo dhiibay in waxaa weeye iyadoo markaa uu la joogay dhibaata ay soo gaarto ayay ka cabsatay. Kadibna markuu 4 sano jiray ayay hooyadii ku soo celisay. Faradathu, way soo celisay nebiga, ilaa ummihi, hooyadii bay ku soo celisay. Dhacdadaa markay dhacday oo laabta nebiga la qalay oo la dilaaciyey ayay hooyadii ku soo celisay. Fa kharajat bihi, nebiga waxaa la baxday, ummuhu, hooyadii baa la baxday, ila almadiinati, magaalada Madiina ayay la aaday, tazuuru, iyadoo booqanaysa, akhwaalahu, abtiyaashii. Akhwaalka hadda waxaa laga wadaa, dayib, abtiyaashan waxaa laga wadaa nebiga awowgii Cabdulmutalib ayay abtiyaal u ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa Haashim ayaa wuxuu soo maray magaalada Madiina isagoo markaa ganacsi ka yimid Shaam iyo dhanka. Kadib wuxuu guursaday baa la yidhahdaa gabar la yidhaahdo Salma bintu Camr, oo Salma bintu Camr bni Zayd min Bani Cadiy bni Najaar ah. Abtiyaasha marka la sheegayay waa nebiga awowgii oo Cabdilmutalibay abtiyaal u ahaayeen. Marka abtiyaal sidaasaa loo leeyahay, laakiin af Soomaaliga waa ka duwan yahay. Aabbaha abtiyaashii Soomaaliga maxaa la dhahaa? Aabbaha abtigii af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? Soomaalida maxay dhahaan? Awowey dhahaan, soo ma? Awowey yidhahdaan. Laakiin luqadda Carabiga hadda waxaa loo isticmaalayaa aabbaha abtiyaashii waa abtiyaasha, awowgaa abtiyaashiina waa abtiyaasha. Marka akhwaalihiida laga hadlaya waxaa weeye nebiga awowgii ayay abtiyaal u ahaayeen. Saa ula socdo. Tazuuru, iyadoo booqanaysa, akhwaalahu, abtiyaashii oo reer Bani Cadiy bni Najaara. Sidoo kalena waxay booqanaysay qabrigii aabbihii, maadaama aabbihii magaalada Madiina uu ku aasnaa. Tazuuru, iyadoo booqanaysa, akhwaalahu, abtiyaashii, bilmadiinati, magaalada Madiina ku booqanaysa. Fa tuwufiyat, waa la oofsaday nebiga hooyadii, bil Abwaa'i, meesha Abwaa la yidhaahdaa lagu oofsaday oo Maka iyo Madiina u dhexaysa. Walxaal hiya iyadu raajicatun ay tahay tu soo noqonaysa, ilaa Makata, Maka ku soo noqonaysa. Iyadoo Madiine ka timid oo Maka ku soo socota ayay dhexda ku xanuunsatay oo waxay ku dhimatay meeshaa la yidhahdo Al Abwaa oo Maka iyo Madiine u dhexaysa. Nebigu marka imisuu jiray markaa? Walahu, nebiga waxaa u sugnaaday, min alcumri, cumriga xaggiisa, 6 siniina, 6 sano, wa 3 ashhurin, iyo 3 bilood, iyo waxaa weeye iyo wa 10 ayaamin, 10 ayaam, iyo 10 maalmood. Isagoo 10 maalmood, 3 bilood iyo 6 sano jira. Aduu 6 sanuu jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii markay dhimanaysay. Waqad rawaa Muslimun, Muslim wuxuu wariyey, fii saxiixihi wuxuu ku wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa mara, markuu soo maray, bilabwaa, meesha Abwaa la yidhaha markuu soo maray, walxaal huwa nebigu daahibun uu yahay mid u socda, ilaa Makkata, Maka u socda, caamalfatxi, sanadkii Maka la furtay. Sanadkii Maka la furto ah sanadkii sideedaad ee hijriyada. Nebigu isagoo Madiine ka soo baxay, Makana u socdo inuu furto, ciidan xoog badan wata, ayaa nebigu wuxuu soo maray meeshii hooyadii ku aasnayd oo Abwaa ah. Istaadana, wuxuu ogolaansho weydiistay, rabbahu, rabbigii ayuu idan weydiistay, fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadii qabrigeeda inuu booqdo ayuu Ilaahay weydiistay.
Faadina Rabbi waa idmay lahu, nebiga waa u idmay. Fa bakaa, nebigu waa ooyey markuu hooyadii booqday. Wa abkaa, waana ka oohiyey, man cid xawlahu hareerihiisa ku sugan, hareerihiisa ku sugnaatay waa ka oohiyey. Isaguna waa ooyey, dadkii markaa la joogayna waa ka oohiyey. Wa kaana macahu, nebiga waxaa la socday oo la jirankiisa ahaa alfu muqannacin, ay alfu muqannacin bilxadiid, 1000 la qalabeeyey oo hub wata ayaa nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam. 1000 rag ah oo la qalabeeyey oo hubkoodii wata ayaa maalinkaa nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam ee uu booqanayay qabriga hooyadii. Ayib, isaguna waa ooyey, dadkiina waa ka oohiyey. Falamaa maatat, markay dhimatay, ummuhu hooyadii, xadanathu waxaa soo xanaanaysay oo soo qaaday Ummu Aymana, Ummu Ayman. Oo nebiga markii hore ay aadayeen isagii hooyadii Madiina, labadooda keliya ma ahayn, waxaa la socotay Ummu Ayman, Barakatu Alxabashiya baa la yidhahdaa. Addoon bay ahayd, wuxuu ka dhaxlay aabbihii, aabbihii baa lahaa. Aabbihii markuu dhintay nebigaa dhaxlay calayhi salaatu wasalaam, iyadaa la socotay. Markii hooyadii dhimatayna iyadaa soo qaaday, iyadaa Maka ku soo celisay, magaalada Maka ku soo celisay. Nebigu markuu weynaadayna waa xoreeyey Ummu Ayman. Weliba waxay ka mid ahayd min asaabiqaat, dadkii ugu horreeyey nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd. Wuxuu u guuriyey nebigu saxaabigii weynaa Zayd ibnu Xaaritha, oo isaguna addoon nebigu u xoreeyey ahaa. Labadoodu isu guuriyey. Waxay u dhashay Zayd Usaamata bnu Zayd bay u dhashay. Oo dee labadoodu waa garanaysaa nebigu siduu u jeclaa Usaama, siduu nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la odhan jiray xibu rasuulillaahi wabnu xibbihi, midkuu nebigu jeclaa, nebigu midkuu jeclaayna uu dhalay. Oo nebigu Zaydna aad buu u jeclaa, oo saxaabiga keliya magaciisa si cad Qur-aanka loogu sheegay, falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Usaamatu bnu Zaydna nebigu aad buu u jeclaa. Oo tusaale waxaa kuugu filan qisadii gabadhii waxadday, gabadhii Makhsuumiyada ahayd. Markay waxadday nebigu uu damcay gacanta inuu gooyo, waa tii la yidhi gabadhaani reer sarey ka dhalatay iyo qabiil sare, gacantana lama goyn karee. Odayaashii baa tashanaya, nebiga yaan uga ergaynaa, yaan u dirnaa nebiga oo arrinkaa kala hadlaya oo odhanaya gabadha gacanta ha goynin? Waxaa la yidhi Usaamo ciduu ka jecel yahay ma jirtay, Usaamaha loo diro. Usaama markaa yar baa loo diray, isaguna markiiba waa ordo, wuxuu yidhi rasuulku ilahi gabadha yaan gacanta la goynin. Nebigu waa kii canaantay markii, tashfacu xaddan min xuduud illah ya Usaama, xad Ilaahay oo Ilaahay jideeyey yaa maad rabtaa inaad ka ergeyso? Waa kii canaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu aad buu u jeclaa. Marka Usaama waxaa dhashay Ummu Aymantaan nebiga markuu yaraa soo xanaanaysay, soo qaaday, barbaarisay. Markuu nebigu weynaadana waa xoreeyey. Nebiga waxay ka dambaysay baa la yidhahdaa xagga dhimashada 50 maalmood. 50 maalmood bay dhimashada ka dambaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa maatat ummuhu, hooyadii markay dhimatay, xadanathu waxaa xanaanaysoo soo qaaday Ummu Ayman. Wa hiya Ummu Ayman mawlaatuhu, addoontii uu xoreeyey weeye nebigu. Warihahaa, nebigu waa dhaxlay Ummu Ayman, min abiihi, aabbihii buu ka dhaxlay. Wa kafalahu, nebiga waxaa kafaalo qaaday markay soo celiso Maka ku soo celisay, jadduhu, awowgii baa kafaalo qaaday, Cabdulmutalib ahaa. Falamaa balaqa, markuu gaaray, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, min alcumuri, cumriga markuu ka gaaray, 8 siniina, 8 sano, tuufiya, waxaa la oofsaday, jadduhu, awowgii baa la oofsaday. Fiirso, 6 sano markuu jiro hooyadii baa dhimatay. Awowgii buu ku soo wareegay Cabdulmutalib, 2 sano keliyuu la joogay. 8 sano markuu jiray awowgii baa dhintay haddana. Wa awsaa, waa dardaarmay Cabdulmutalib, bihi, nebiga wuxuu u dardaarmay, ilaa cammihi, adeerkii, Abi Aalibin, Abi Aalib ah. Intuusan dhiman wuxuu kala dardaarmay Abu Taalib. Ayib, Cabdulmutalib marka wiilal fara badan buu dhalay. Maxaa keenay inuu Abu Taalib keliya u dardaarmo? Liannahu Abu Taalib kaana wuxuu ahaa shaqiiqa Cabdillaahi, Cabdillaahi oo nebiga aabbihii ah, isku hooyihii isku aabbay ahay. Oo Cabdulmutalib wiilal fara badan buu dhaloo kala hooyo ah. Waxaa isku hooyo ahaa nebiga aabbihii iyo Abu Taalib. Sidaasuu marka ugula dardaarmo ku wareejiyey, wuxuu yidhi wiilkan ilaali oo xanaanay oo ka warqab. Fakafalahu, nebiga waxaa kafaalo qaaday Abu Taalib, waxaatahu, waa kolkooliyey oo waa ilaaliyey, atama xiyaatatin, ilaalin midii ugu dhammaystirneed buu ilaaliyey. Wa nasarahu, waa u gargaaray nebiga, xiina waqtigii bacatahu Allaahu, alla uu soo saaray nebiga oo rasuul ka dhigay, acaza nasrin, gargaar midkii ugu adkaay buu u gargaaray, sidaan arki doono. Maca annahu, iyadoo Abu Taalib Kaana uu ahaa mustamiran mid daa'ima oo joogteeya calaa shirkihi gaalnimadiisa daa'ima ilaa an maata, ilaa uu ka dhintay isagoo gaalnimadiisa ku taagan. Haddana nebiga waa u gargaaray gargaar midkii ugu dambeeyey. Fakhafafa allaahu, alla waa fududeeyey, bidaalika arrinkaas sababkiisa, bisababi annasri waalricaaya wey, ilaalintaa nebiga uu ilaaliyey, xanaanayntaa nebiga uu soo xanaaneeyey, gargaarkaa nebiga uu gargaaray sababkiisa ilahay wuxuu ka fududeeyey min cadaabihi, cadaabkiisii buu ka fududeeyey. Kamaa saxa, sida asaxday uu ku asaxay alxadiidu xadiidkii bidaalika arrinkaa uu ku asaxay. Oo xadiid baa ku asaxay Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan bidaalika ay bidaalika atakhfiif, fududaynta, oo hoos buu xadiidka idinkugu qorayaa. Oo Cabbaas baa nebiga wuxuu weydiiyey: yaa rasuula Allah, maa aghnayta can cammik fainahu kaana yaxuuduka wayaqdabu lak. Cabbaas ayaa nebiga wuxuu weydiiyey: rasuulka Ilaahayow, maxaad u qabatay ood u tartay adeerka Abu Taalib? Fainahu kaana yaxuutuka wayaqdabu lak. Waa ku ilaalin jiray, waa kuu gargaari jiray, adiga daraaddaabuu u caroon jiray, wax walbuu kuu sameeyey, hadda wuu dhintaye maxaad u qabatay oo u tartay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: huwa fii daxdaaxin min naar, walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Nebigu wuxuu yidhi: huwa fii daxdaax, meel aan mool ahayn ayuu ku sugan yahay. Daxdaaxa waxaa la yidhahdaa biyuhu markay anqowga iyo meelaha gaarayaan ayaa la yidhaahdaa. Marka nebigu wuxuu yidhi meel aan mool ahayn ayuu naarta kaga sugan yahay. Haddii aniga aanan ahaan lahayn iyo gargaarka uu ii gargaaray iyo waxa uu ii sameeyey haddaynan jiri lahaynna, lakaana fi darki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hoosaysoo geli lahaa. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi: ina axwana annaari cadaaban Abu Taalib. Dadka naarta geli doonaa waxaa ugu cadaab yar oo ugu cadaab fudud waa Abu Taalib. Markuu adeerkii dhintana nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu dembidhaaf u weydiin jiray, ilaa markii dambe dee aayaad qur'aana ay soo degeen oo nebiga laga reebay. Alimaam Ibnu Kathiir oo imaamka kitaabkan qoray ah, markuu Abu Taalib ka hadlayey wuxuu yidhi: haddii aynan aayaad iyo nusuus soo degay oo ka warramaya in gaalka aan loo dembi dhaafin oo ilaahay dembidhaaf aan loo weydiinin ka hadlaya haddaynan jiri lahayn, Abu Taalib habeen iyo maalin baan ilahay dembidhaaf u weydiin lahaa. Laakiin aayaad qur'aana meesha yaalla, nusuus baa taalla, maadaama ilaahay uu reebay gaal inaan ilaahay dembidhaaf loo weydiin karin, taa unbaa iga mancinaysa mooye, haddaynan jiri lahayn buu yidhi, yaa isagoo gaalnimo ku dhintay baan habeen iyo maalin ilahay dembidhaaf u weydiin lahaa. Bimacnaa wixii nebiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ugu gargaaray, xikmad baana ilaahay ka lahaa subxaanahu wa tacala arrinkaa. Ayib. Wa kharaja bihi cammuhu ila Shaam. Halkan wuxuu ka gelayaa laba safar oo nebigu galay calayhi salaatu wasalaam. Waa safaruhu ila Ashaam maca cammihi iyo safaruhu ila Ashaam fii tijaarati maali Khadiija. Nebigu laba jeer ayuu Shaam u safray. Marna adeerkii buu la socday oo 12 sanuu jiray, marna nin weyn buu ahaayo isagoo 25 sano jira ayuu xoolo ay leedahay Ummunaa Khadiija markaa ganacsi ahaan Shaam ula aaday. Labadaa jeer buu nebigu Shaam u safray. Labadii safar buu rabaa inuu kuu sheego marka. Wa kharaja waa baxay, bihi nebiga waxaa la baxay oo kaxeeyey cammuhu adeerkii ila Shaami, Shaam buu la aaday, fii tijaaratin ganacsi dhexdii. Walxaal huwa nebigu ibnu 12 sana, 12 sana uu jiro. Wadaalika arrinkaa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisay Abu Taalib nebigoo 12 sano jira muxuu Shaam iyo Falastiin iyo Suuriya iyo muxuu la aadaya? Waa kan. Wadaalika arrinkaa inuu kaxeeyo waxaa sabab u ahaa waa min tamaami lutfihi, Abu Taalib naxariistiisa iyo turiddiisa oo dhammaystiran daraaddeed, bihi nebiga uu turayo, nebigu aad ugu naxariisanayo u turay. Waa licadami man cid la'aanteed oo yaquumu bihi nebiga u istaagaya idaa tarakahu Abu Taalib, nebiga hadduu uga tago bimakkata, Maka uga tago. Hadduu Maka uga tagaaye ciduu uga taguu garan waaye, cid arrinkiisa u istaagaysa, saa daraaddeed hore usii kaxistay. Fa ra'aa wuxuu arkay huwa Abu Taalib iyo wa asxaabuhu asxaabtiisii oo minman cid ah kharaja baxay macahu Abu Taalib u raacay ila Shaami Shaam min alaayaati aayaadka xaggooda fiihi nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdiisa waxay ka arkeen maa shay bay arkeen zaada ziyaadiyey cammahu adeerkii u ziyaadiyey filwasaati dardaaran bihi isaga loo dardaarmay, dardaarankii aabbihii u dardaarmay Cabdulmutalib, dardaarankii wax u ziyaadiyey ayuu arkay markuu safarta la galay. Iyo walxirsi dadaal calayhi nebiga uu ku dadaalo wax u ziyaadiya. Ayib, Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu kaxiyey Abu Taalib, safartii intii lagu jiray waxay arkeen wax la yidhaahdo irhaasaat albictha, oo ah calaamaad iyo mucjizooyin yacni hordhac ah, oo nebigu markaa waayadii waa 12 sano u jira, weli nebi lagama dhigin. Marka mucjizooyin waaweyn iyo waxyaabo caadada ka baxsan ayay arkeen. Oo maxaa ka mid aha? Waa kan oo min tadliili alghamaamati, daruurtii haraynteeda ah, lahu nebiga ay harayso. Waxay arkeen daruur nebiga haraynayso, hoosaynaysa, iyadoo qoraxii jirto, haddana nebiga korkiisa maanta o dhan daruur baa saaran, iyaga laakiin ma saarna. Iyo wa mayli shajarati, geeddii leexashadeeda, bidillihaa, hooskeeda ay la soo leexato, calayhi nebiga korkiisa kula soo leexato. Meelihii hooska lahaa markay odayaashu fadhiisteene nebiga meel qoraxa la iska fadhiiso, waa nin iska yaray, ayaa waxaa dhacday geedkii hooskiisa inuu la soo aado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu fadhiistaba ama daruur baa haraynaysa ama geed baa hooskiisa la soo aaday. Iyo wa tabshiiri Baxiira, ninkii Baxiire la odhan jiray bishaarayntiisa, alraahibi ee wadaadka ahaa, bihi nebiga uu ku bishaareeyey. Nin waxaa jiray raahib ahaa oo baadari ahaa oo nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam, Baxiira alraahib, magaciisa waxaa la odhan jiray Jirjiis, bikasri ljiimayni baynahumaa ra, Jirjiis. Ninkaasaa marka wuxuu arkay nebiga, markiiba marka waa qayliyey: hada sayidu alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin. Soo qaylinaya, kani waa rasuulkii Ilaahay, Rabbi baa soo diri doona wiilkaa yar. Abu Taalib baa markaa wuxuu ku yidhi: wamaa callamaka bidalik? Oo see ku ogaatay wiilkaa yar? Anaa adeer u ahay, see ku ogaatay inuu rasuul noqon doono? Kadib uu markaa u sheegay, wuxuu yidhi: markaa soo socoteen geedaha iyo dhagaxaanta dhammaantood way hoganayeen buu yidhi, way sujuudayeen. Marka wuxuu yidhi rasuul mooye cid kalena uma sujuudaan oo uma hogtaan oo saa uma salaamaan. Marka wiilkan yar wuxuu yidhi rasuul buu noqon doonaaye, meeshaan ka celi, yuhuud baa joogta halkan, hadday ogaadaanna dhibaatay u geysanayaanoo way dilayaani, meeshii aad ka keentay ku celi. Yahuudina way sugaysaa xilligan rasuul inuu soo bixi doono, waxay isu diyaarinayaan iyaga inuu ka soo bixi doono. Marka haddii carab uu ka soo baxaayo way dilayaan, dhibaatay gaarsiinayaan. Waayahay, wa tabshiiri Baxiira, ninkii Baxiire la odhan jiray bishaarayntiisa, bihi alraahibi ee wadaadka ah, bihi nebiga uu ku bishaareeyey, iyo wa amrihi, baadirigii inuu amray, licammihi, nebiga adeerkii wuxuu amray, birujuuci, noqosho, bihi nebiga uula noqdo, lianlaa yaraahu, si aynan u arkin, alyahuudu, yahuudu si aynan u arkin, oo fayaruumuunahu, marka ay ula qasdaan oy la doonaan nebiga, suu'an, xumaan ay la doonaan. Si aynan xumaan ula doonin, waxaa weeyaan hadday arkaan xumaan bay la doonayaan, celi buu ku yidhi. Marka dhacdadan iyo qisadanna waxaa wariyey alimaamu Tirmidi, waxaa weeye wuuna taxsiiniyey oo waa saxiixiyey Xaafid Ibni Xajar qisadan. Waxyaaba yaroo ziyaadaad yaraa ku jira, inta haddii laga saaro inta kale qisadu waa suganta. Uma kadib kharaja, waa baxay. Markaasi waa markii koowaad ee Shaam uu aaday, 12 sanuu jiray, adeerkii buu la socday. Markii labaad waa kan. Uma kharaja, waa baxay. Uma kadib kharaja, nebigu waa baxay, aaniyan, mar labaad, ila Shaami, Shaam buu aaday, fii tijaaratin, ganacsi buu la aaday, ganacsigaasoo likhadiijata binti Khuwaylid u sugnaaday, radia allaahu tacaala canha, Allah ka raali noqday. Maca ghulaamihaa, addoonkeedii ayuu raacay, Maysarata, Maysara ahaa. Keligii ma ahayne, waxay ku dartay oo raacisay addoonkeedii Maysara ahaa. Calaa sabiili alqiraadi, qaab faa'iida wadaaga ayuu xoolaha u qaaday. Qiraadna waa la yidhahdaa, mudaarabana waa la yidhahdaa. Af Soomaaligu waa faa'iida wadaag. Waxaa weeyaan ilaa iminka waa la isticmaalaayo, xilligii jaahiligana waa la isticmaalayay, islaamkuna waa sugay mucaamalada. Oo waxaa weeye adiguna xoolahaad leedahay, qofkuna xoogguu leeyahay. Anigu xoolihii baan keenaya, adiguna xoolo mahaysatidii, xooggii waad ku shaqaynaysaa xoolihii. Marka faa'iidada ka soo baxday aan wadaagaynaa, markaa sidii aan ku heshiiyo, ama aan kala baranno, ama 40% aan ku siiyo, ama 30% aan ku siiyo. Adigu waxaan ku leeyahay xoolahan ku shaqay, wixii faa'iidee ka yimaadana way naga dhexaysaa. Waxaa la yidhahdaa mudaarabana waa la yidhahdaa, qiraadna waa la dhahaa. Dayib, qaabkaasay marka kula heshiisay Ummunaa Khadiija nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii loo sheegay, Ummunaa Khadiija waxay ahayd gabar xoola haysata, raggaa marka u shaqayn jiray oo shaqaale u ahaa. Marka waxay maqashay nebiga ammaantiisa iyo ammaanadiisa iyo runsheegiisa, dadkiioo ammaanaya bay maqashay. Marka shaqadaanay u soo bandhigtay, waxay tihi: xoolahan qaad, ilaa Shaam la aad, soo cadday, wixii faa'iido aad keentaay waa inaga dhexeeya.
Marka sidaasuu nebigu ku aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Keligiina maynan dirin, waxay raacisay addoonkeedii Maysara ahaa. Fa ra'aa, wuxuu arkay Maysaratu Maysara maa baharahu, wax ka yaabiyey oo min sha'nihi, nebiga arrinkiisa ka mid ah. Wax ka yaabiyey buu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkiisa. Ah mucjisooyin buu arkay, yacnii dhaqankiisa iyo dabeecad wanaaggiisana waa arkay. Ogow, safarka la gelaya waa safar adag wey. Makaa laga baxaya ilaa Shaam, waxaa laga yaabaa bilna in la sii socdo, bilna la soo socdo. Waxaa safarta lagu gelayana waxaa weeye waa geel waay. Marka safarka noocaas oo kale dadka waa lagu ogaadaa. Safar waxaaba safar loogu bixiyey baa la yidhahdaa liannahu yusfiru can macaadin arijaal baa la dhahaa. Qofka dadnimadiisa iyo waxa uu galo iyo waxa uu yahay waxaa la ogaadaa markaa safar la gasho, oo markaasaad ogaanaysaa inuu geesi yahay in kale, markaasaad ogaanaysaa dulqaadkiisa iyo sabirkiisa, markaasaad ogaanaysaa waxa uu galo iyo waxa uu yahay. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa Cumar bnu Khadaab baa wuxuu arkay nin kale aad iyo aad u ammaanaya oo ammaantiisa ku talax tegey. Markaasaa Cumar wuxuu weydiiyey: "Asaafarta macahu? War ninkaasaan u ammaanaysaaye, horta weligaa safar ma la gashay?" Markaasuu yidhi: "Maya, weligay safar lama gelin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma garanaysida, ammaantiisa iska dah. Inaad garanaysa ma ahane, ammaantiisa iska dah." Marka Soomaaliduna way dhahdaa oo qofka markaad rabtay inaad ogaato safar baa lala galaa. Inkastoo hadda safartii ay iska noqotay safar iska fudud oo ismama arkaysaanba dadka diyaaradaha la qaadan oo hoteellaa la kala degayo, laakiin waagi hore waa la lugeynayay. Sahaydii baa yar, mararka qaar sahaydii baa go'aysa, biyo la'aan baa dhici, intaa waxaa weeye waa la socon, qof baa daalaya, yacni xaalado way iska adkaayeen. Intaasoo dhan inaad isku dhex waddo dadkaa isku wadaaye ma sahlana. Marka wuxuu arkay wax ka yaabiyey ninkaa. Fa akhbara, wuxuu u sheegay Maysara sayidatahu, sayidadiisii oo Khadiija ahayd buu u sheegay, bimaa ra'aa, wixii uu arkay. Faragibat, markaasay jeclaatay Khadiija, ilayhi, nebiga waxay jeclaatay, an yatasawajaha, inuu guursado. Oo isagay u sheegtayna waa la dhahaa. Gabaray saaxiiba ahaayeenoo la odhan jiray Nafiisa bintu Munaya ayay u sheegtayna waa la yidhaahdaa. Nebiga markii arrinkii la gaarsiiyey inay Khadiija doonaysana, markiiba nebigu wuxuu u tegey adeerkii Abu Taalib iyo adeeradii, wuxuu yidhi: "Gabadha alla ii doono." Waa loo doonay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadana waxaa bixiyey, aabbaheed ma nooleene, adeerkeed baa noolaa, Camr ibnu Asad adeerkeed baa bixiyey. Meeshiiba marka waxaa weeye lagu weliimaystay. Khudbo aad iyo aad u qiimo badan waxaa jeediyey nebiga adeerkii Abu Taalib ahaa. Sidaasaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku guursaday ummuna Khadiija. Faraqibat ilayhi, waxay jeclaatay, an yatasawajaha, nebigu inuu guursado. Waa limaa shay bay u jeclaatay daraaddii rajad ay rajaynaysay fii daalika guurka oo min alkhayri, khayr ay ka rajaynaysay, alladii kaasoo jamacahu Allaahu, Ilaahay u soo kulmiyey, lahaa iyada u soo kulmiyey, iyo wa fowqa maa shay mid ka sarreeyaba yakhduru ku soo dhaca bibaali basharin, bashar iyo bini aadam qalbigii, iyo wax qalbi bini aadam wax ku soo dhaca wax ka sarreeya oo ah dee Nebi Maxamed rasuul buu noqon doonaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka ugu horreeya rumayn doonaa waa ummuna Khadiija. Darajada ay heli doonto, yacni wax bini aadam qalbigii ku soo dhaca wax ka sarreeya oo janno iyo adduuna inay heli doonto. Fatasawajaha rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa guursaday sala allahu calayh wasalam, walxaal lahu, nebiga uu sugnaaday, 25, 25 sana, 25 sano isagoo jira. Iyaduna waxaa la yidhahdaa waa la isku khilaafsan yahay, 40 sanay jirta waa la yidhi, ka yarna waa la yidhi. Marka isagoo 25 sano jira ayuu nebigu guursaday. 25 sanona waa la noolaa, gabar kalena lama guursan. 25 sano isagoo jiroo guursaday, 25 sano waa la noolaa, isku dar. 50 markuu jiray bay dhimatay ummuna Khadiija. Iyaduna 15 sanay ka weynayde, meeqa sanay ku dhimatay markaa? Nebigu markuu 50 jiray, iyadu 15 sanay ka weyneyday, meeqay ku dhimatay? 65 bay iyaduna ku dhimatay. 25 sano uu la joogay, 25-kaana cid kale lama guursan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Carruurta uu nebigu dhalayna hal markii laga reebo inta kale iyadaa u dhashay. Wa kaana allaahu, halkan wuxuu kuugu sheegayaa siyaanat ullaahi linabiyihi fii sigarihi wa shabaabihi, in Ilaahay Nebi Maxamed ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam markuu yaraa iyo markuu dhallinyarada ahaaba, in Ilaahay ilaaliyey oo gaaladii waxay samaynayeen oo asnaamtay caabudayeen iyo khamrigay cabayeen iyo waxyaabihii xumaa ay samaynayeen in Ilaahay ka ilaaliyey ayuu kuu sheegaya. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday subxaana, qad saanahu, mid dhowray nebiga, wa xamaahu, ilaaliyey, min sigarihi, yaraantiisiibuu ilaaliyey, wa daharahu, alla wuxuu ka dahiray nebiga min danasi aljaahiliyati, jaahiliyada wasaqdeediibaa uu Rabbi ka dahiray.
Wa min kulli caybin, ceeb dhammaanteedna waa ka dahiray. Wa manaxahu, alla wuxuu siiyey Nebi Maxamed, kulla khuluqin, dhaqan oo dhan, jamiilin, oo quruxsan. Xataa lam yakun, ilaa uusan ahaanin nebigu, yucrafu, mid loo garanayo, bayna qowmihi, tolkiisa dhexdiisa loogama garanaynin, ilaa bilamiini, Maxamedulamiin unbaa loo garanayay. Maxay Maxamedulamiin ugu bixiyeen? Waa limaa shay daraaddii shaahaduu ay arkeen oo min tahaaratihi, tahirnaantiisa ah, wa sidqi xadiidihi, runsheegidiisa ah, wa amaanatihi, amaanadiisa ah. Ammaanadiisa iyo runsheegiisa iyo inuu daahir yahay ayay arkeen. Wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa cabadtu sanaman qad walaa sharibtu khamran qad wamaa ziltu acrifu ana aladii hum calayhi kufrun. Weligay, nebigu wuxuu yidhi, sanama caabudin, umana sujuudin, khamrina ma cabin. Tolkay waxa ay samaynayaan inuu gaalnimo yahay oy gaalnimo ku dhex jiraanna waan ogaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka yaraantiisii iyo dhallinyarnimadiisiiba Ilaahay baa ilaaliyey. Wuxuu kaloo nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam mar uu Maka ku raaci jiray, ariga ku raacay oo xoolo ku qaadanayay, in habeen habeenada ka mida uu maqlay durbaan iyo meel u aroos ka jiro. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: waxaan damcay inaan soo aado. Mid yaroo la socday wuxuu ku yidhi: ariga iisa ilaali, sawaxanka iyo qayladaa iyo durbaantaa baan ka war doonayahay. Wuxuu yidhi nebigu, markaan u soo dhowaaday meeshii ayaa wuxuu yidhi habeen bay ahayde hurdaa laygu soo ridayba, hurdaa la isaaray. Markiiba halkii baan ku lulmooda, waan ku dhacay. Waxaan ku toosay, buu yidhi, maalinkii qorraxdii markay soo baxday, qorraxdii kuleelkeedii ayaa ikiciyey, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markiiba intaan jafjaftay baa ariga ii raadsaday. Habeenkii labaad haddana waxaan maqlay, buu yidhi, durbaantii iyo sawaxankii. Waxaan damcay, yidhi, wal meeshan waxaa ka jira soo ogow. Haddana markaan u dhowaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala hurdu igu soo riday, buu yidhi. Bartiiba haddana sexday. Haddana waagu markuu barya baan soo toosay. Maalinkii baa igu dambaysay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo tusaale kuugu filan Kacbada markii la dhisayay, wakii adeerkii ku yidhi, markii dhagaxaanta nebigu uu qaadqaadayay Kacbada markii la dhisayay, adeerkii Cabbaas baa wuxuu ku yidhi: war dhagaxa aad garabka saarayso, marada aad xiran tahay iska xiji. Marada keliya ayuuna watay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi, markaan damcay maradii inaan iska siibo, markiiba wuxuu yidhi waan suuxay, istaaggaan ka dhacay. U fiirso, Ilahay u ilaalinay. Markaan soo toosin waxaa yidhi: maradeydii ama maradeydii dib dambaba isuguma dayin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka yaraantiisii iyo dhallinyarnimadiisiiba Ilaahay baa ilaaliyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa inahu, halkan wuxuu ka gelayaa ishtiraakuhu fii binaa'i alkacba wa qadiyat taxkiim. Kacbada dhismaheeda in nebigu ka qayb qaatay. Nebigu markuu jiray 35 sano ayay Qurayshi waxay go'aansatay Kacbada dhismaheeda inay cusboonaysiiso. Kacbadii dildilaac baa galay, daadad baa waxaa way ku yimid, mar way gubatay. Waxay marka go'aan ku gaareen Kacbada in dib loo dhiso, beytka Ilaahay. Nebigu markaa wuxuu jiray 35, wuu ka qayb qaatay marka. Daayib, markay isku qabsadeen Xajarul Aswadka iyo dhagaxa halkii la dhigi lahayna, isagaa kala saaray, tiibuu kuu sheegaya. Xataa inahu nebigu lamaa goortii banad ay dhistay Qurayshun Quraysh alkacbata, Kacbada markay dhistay, fii sanati 35, sanadkii 35aad oo min cumrihi, cumrigiisa ka mid a, oo fa wasaluu ay soo gaareen Quraysh ilaa mawdici alxajari alaswad, Xajarul Aswadka meeshii la dhigi lahaa markay soo gaareen, ishtajaruu way doodeen, fii man cid bay ku doodeen, yadacu dhigaya, alxajara dhagaxa, mawdicahu meeshiisa dhigaya. Kacbadii markii dhismaheeda la dhameeyey waxaa la gaaray war Xajarul Aswadka meeshiisa yaa dhigi. Qabiil walba wuxuu yidhi anigaa dhigay. Way isku tanaasuli waayeen. 4 maalmood, 5 maalmood bay shirar u fadhiyeen, waa la heshiin waaye. Weliba waxay ku sigteen inay islaayaan. Qabiil walba wuxuu rabaa magaca inuu qaato. Reer walba wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waa reerkii Xajarul Aswadka booskiisii dhigay. Daayib, kadib markay 5 maalmood meelaha fadhiyeen ayaa waxaa la yidhaahdaa odagii ugu weynaa oo la odhan jiray Abu Umaya Almughiira Almakhzuumiy, waalidu Ummi Salama, Ummu Salama, ummuna Ummu Salama aabbaheedoo markaa ugu weynaa odayaasha meesha joogay ayaa wuxuu soo jeediyey tala ah: war ninka ugu horreeyay albaabka ka soo gala hana kala saaro, waan daalna, 5 maalmood baan fadhinaay. Waa yahay baa layidhi. Qofkii ugu horreeyey wuxuu Ilaahay ka dhigay oo qadaray inuu Nebi Maxamed noqdo calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna markaa waa kala saaray, qaabkaanuu ku kala saaray fiiri. Fa qaalad waxay tihi kullu qabiilatin, qabiilo walba, naxnu annaga ayaa nadacahu dhagaxa meeshiisa dhigayna. Uma kadibna ittafaquu waxay isku raaceen calaa an yadacahu inuu dhigo Awalu daakhilin, midka ugu horreeye soo gala, calayhim korkooda u soo gala. Fa kaana rasuula Allaahi, in la kordhigaa fiican rasuula, kaanadan isimkeeda laga dhigo addaakhilu. Fa kaana wuxuu ahaaday addaakhilu weeye midkii soo galay, rasuulallaahi rasuulki Ilaahay buu noqday. Faqaaluu markaasaa waxay yidhahdeen: jaaa alamiinu, jaaa waxaa yimid alamiinu midkii la aaminay oo Nebi Maxamed ah. Faraduu bihi, way ku raalli noqdeen. Fa amara wuxuu amray nebigu bithawbin, mare ayuu amray. Fa wadaca markaasuu wuxuu saaray alxajara dhagixii buu dhigay, fii wasatihi marada dhexdeeduu dhigay. Mara keena buu ku yidhi, kadibna xajarul aswadkii buu dhex dhigay. Wa amara wuxuu amray kulla qabiilatin qabiilo walba an tarfaca inay kor u qaaddo bijaanibin faraq iyo dhinac oo min jawaanibi thawbi marada dhinacyadeeda ka mid ah. Qabiil walba wuxuu yidhi odagiinna u yeerta. Odaygii markuu yimid wuxuu yidhi oday walba marada faraq iyo dhinaca ka qabto. Marka qabiil walba odagaasaa matalaya, odagaana maradii dhinac buu kaga dhegan yahay. Sidaas baa xajarul aswadkii lagu qaaday. Markii meeshiisii loo dhoweeyeyna nebigaa qaaday, isagaa dhigay meeshiisii calayhi salaatu wasalaam. Uma kadibna akhada nebigu waa qaaday alxajara dhagixii, fawadacahu wuxuu saaray mawdicahu meeshiisii buu dhigay oo uu saaray sala allahu calayhi wasalam. Taana wuxuu kaga hadlay ishtiraakuhu fii binaa'i alkacba iyo qadiyat taxkiim, kacbada dhismeed inuu nebigu ka qayb qaatay. Markay isqabteenna nebiga calayhi salaatu wasalaam isagu inuu kala saaray. Taana waxay ku tusaysaa caqligiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa Ilaahay uu la doonay ee soo socda, ummad dhan inuu u dhexayn doono ayay ku tusaysaa. Daayib, waayahay, muqadimo yaraan ku darna halkan. Mabcauhu nebiga soo saaristiisii sala allahu calayhi wasalam, soo saaristii nebiga halkan laga gelaya. Walamaa araada allaahu alla markuu doonay tacaala alla waa sarreeyaaye raxmata alcibaadi addoommada inuu u naxariisto iyo wa karaamatahu karaamadiisa nebiga uu karaamaynayo biirsaalihi uu ku karaamaynayo nebiga soo diristiisa ila alcaalamiina uunka uu soo diro, xababa Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey ilayhi nebiga wuxuu jeclaysiiyey alkhalaa'a keli noqoshada, inuu keligii noqdo. Fa kaana nebigu wuxuu ahaa yataxanasu mid cibaadadaysta bigaari xiraa'a ama bigaari xiraa'in, labadaba ku bannaan. Godka qaaru xiraa'a oo jabalu nuur ku yaalla halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Fafaja'ahu waxaa ku soo kediyey oo sikadiisa waxaa ugu yimid alxaqu ay ilwaxyu, waxyigiibaa sikadiisa ugu yimid. Walxaal huwa nebigu bigaari xiraa'in godka qaaru xiraa uu ku sugan yahay fii ramadaana ramadaan dhexdii. Walahu walxaal lahu nebiga uu sugnaaday min alcumri cumriga xaggiisa 40 sanatan 40 sano. Markuu nebigu qur-aanka ku soo degayay 40 sanuu jiray. Bisha uu qur-aanku soo degayena wuxuu ahaa, bishaan waxay ahayd Ramadaan, maalinkuna wuxuu ahaa maalin isniina. Ramadaan laakiin imisuu marayay culammadu waa isku khilaafeen. Ashaykh Almubaarak Fuuri wuxuu leeyahay markii dib loo raaco xisaabta qur-aankuna maadaama uu soo degay leylat alqadri, ina anzalnaahu fii leylati alqadr, dib markii loo raacaayey leylatulqadrina ay Ramadaan 10-ka dambe ay ku jirto, waxaa isniin ku aadaya buu yidhi Ramadaan oo maraya 21. Marka Ramadaan oo 21 maraya maalin isniinah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed qur-aanka ku soo dejiyey. Ramadaan oo 17-na waa la yidhi, 24 waa la yidhi, waka ayib 21-kaas ayaan ku soconaynaa. Fa jaa'ahu waxaa u yimid almalaku malagii baa u yimid. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi iqra' aqri. Qaala nebigu wuxuu yidhi lasta anigu mihi biqaari'in mid wax aqriya. Faqadtahu markaasuu isku qabtay. Faqadtahu waa mujuujiyo, isaga dhan buu isku qabtay ilaa naqasku ku dhego. Xataa balaqa ilaa uu gaaray minhu xaggiisa aljahda. Aljahdu labadaba kuu bannaan, inaad kor dhigto inaad goddo. Haddaad goddona waa faacil, haddaad kor dhigtana waa mafcuul. Faacilkii waxaad ka dhigaysaa Jibriil. Xataa balaqa ilaa Jibriil uu gaaray minhu nabiga xaggiisa uu gaarsiiyey aljahda dhibaato. Ama xataa balaqa ilaa uu gaaray minhu nabiga xaggiisa aljahdu dhibkii uu gaaray. Uma kadibna arsalahu waa sii daayey. Markuu isku qabto mujuujiyey isagoo dhan waa sii daayey. Fa qaala wuxuu yidhi Jibriil lahu nebiga wuxuu ku yidhi iqra' aqri. Qaala nebigu wuxuu yidhi lastu anigu mihi biqaari'in mid wax aqriya. Alaaan saddex jeer buu sidaa yidhi. Waa qabanaya iqra' buu leey, wuxuu nebiguna wuxuu leeyahy lastu biqaari'in saddex jeer, isaguna waa ceejinaya. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam.
Shanta aayadood baa nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Iqra aqri bismi rabbika, iqra aqri waxaa lagu waxyoonayo, bismi rabbika rabbigaa magaciisa adigoo ku furfuranaya, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka, khalaqa abuuray alinsaana insaankii abuuray, min calaqin xinjir xaggeed ka abuuray. Xinjir maraaxisha bini aadamka u mara wey, waa candhuuf kadibna xinjir, waa dhiig fadhiya. Iqra aqri waxaa lagu waxyoonayo, wa rabbuka rabbigaa alakramu midka deeqsinimada badan weeye, alladii rabbigaasoo callama baray alinsaana wey insaankii baray, bilqalami qalin wax ku baray, callama baray alinsaana insaankii baray, maa shay lam yaclam uusan garanaynin. Insaanku wuxuusan garanayn buu rabbi baray. Oo insaanku markuu adduunka imaanayay waxba muusan garanayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Waxaanaad arkaysa hadda adduunka korkiisana bini aadam baa sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa baray. Farajaca biha nebigu aayaadkaabuu la noqday. Farajaca waa noqday, biha aayaadkii waxaa la noqday rasuulullaahi rasuulka ilaahay baa la noqday sala allahu calayhi wasalam. Tarjufu iyadoo ay jaraynayso oy dibaaxayso bawaadiruhu. Bawaadirka waxaa la yidhahdaa waa allaxmatu bayna almankibi waalcunuq, garabka iyo qoorta soo hili uma dhexeeyo. Qofku markuu aad u cabsanayo halkaasaa jaraysa oo dibaaxda, halkaasaa laga wadaa. Riwaayo kalena waxay leedahay tarjufu fu'aaduhu, isagoo qalbigiisu uu jaraynayo. Bawaadiruhu haddii la yidhahdana waxaa laga wadaa waa hilibka u dhexeeya garabka iyo qoorta. Dayib, af Soomaali gooniya ma leeyahy meeshaas? Af Soomaali gooniya ma leedahay? Qoorta iyo garabka inta udhexaysa hilibka ku yaalla, odayaasha Soomaali u gooniya ma leeyahy? Inaad dhahda mooye hilibka qoorta iyo udhexeeya garabka luqadda carabiga albawaadir baa la dhahaa. Dayib, tarjufu waayahay bawaadiruhu iyadoo ay jaraynayso dibaaxayso bawaadiruhu hilibkaa ku yaalla qoorta iyo waxaa weeye iyo garabka inta udhexaysa. Fa aqbara nebigu waa sheegay bidaalika arrinkaa wixii ku dhacay Khadiijata, Khadiija ayuu u sheegay radia allaahu canha. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu qad khashiitu waan baqay, calaa caqlii caqligayga ayaan u baqay, wa fii riwaayatin calaa nafsii nafsadaydaan u baqay. Fahabbatathu way dejisay nebiga Khadiijo. Wa qaalad waxay tidhi abshir bishaarayso, kallaa waxaa xaqiiqa ah ama kallaa ka joog, nafsadaada dhibaato gaari maysay, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa yukhsiika allaahu alla ku hoojin maayo, garabkaaga ka bixi maayo abadan weliga ilahay garabkaaga ka bixi maayo. Maxaa yeelay innaka adigu la tasilu waxaad xidhiidhisaa alraxima qaraabada, wa tasduqu waad ka run sheegtaa alxadiida warka, wa taxmilu waad caawisaa oo waad xambaartaa alkalla ay alcaajiza midka tabarta yarna waad caawisaa. Alkalla marka waxaa soo gelaya midka faqiirka, midka daciifka, agoonka, ruuxa tabarta yar, kuwaasoo dhan waad caawisaa. Wa tuciinu waad u kaalmaysaa, wa tuciinu nnaasa wey dadka waad u kaalmaysaa calaa nawaa'ibi dahri waqtiyada adagna dadka waad u kaalmaysaa. Calaa nawaa'ib dahri ay masaa'ib zamaan waay, zamanka markuu musiibo la yimaado oo ay musiibo dhacdo dadka dhan wada gaartana dadka waad u kaalmaysaa. Qofka nuucaasi marka qaraabada xiriirinaya ee runta ku dadaala ee dadka caawinaya ilaahay garabkiisa kama baxo. Marka Umunaa Khadiija nebiga in ilaahay garabkiisa uusan ka baxaynin uusan hoojinayn waxay u daliilsan wanaaggiisi iyo siduu nebigu u wanaagsanaa calayhi salaatu wasalaam. Fii awsaafin tilmaamo ayay ku tilmaamtay nebiga ukhara oo kale jamiilatin oo quruxsan, tilmaamahaasoo caddadatha ay tirisay oo min akhlaaqii nebiga akhlaaqdiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Iyo wa tasdiiqan waxay sidaa u tiri sidoo kale wa tasdiiqan rumayn oo minhaa xaggeeda ka ahaaday lahu nebiga ay rumaynayso, iyo wa tahbiitan dejin nebiga ay dejinayso, iyo wa icaanatan kaalmayn daraaddeed cala alxaqi xaq ay u kaalmaynayso. Fa hiya iyadu Khadiija awalu sidiiqin rumeeyihii ugu horreeye weeye lahu nebiga rumeeya radia allaahu allah ka raali noqdo tacaala alla waa sarreeya canhaa umuna Khadiija wa akramaha allaha maamuuso. Marka qofkii ugu horreeyey nebiga rumeeyey waa ummuna Khadiija radia allaahu canha. Uma makata waaya uma kadib makata nebigu waa nagaaday markii qur-aanka shanta ay ku soo degeen oo waxaa weeye guriga uu yimi isagoo le zamiluunii dathiruunii oo ay dejisay oo ay u geysay Waraqatu bnu Nawfal. Kadib nebigu wuu nagaaday. Waxaa dhacay waxa la yidhahdo fatrat lwaxyi, waxyigii baa kala go'ay. Imisuu markaa waxyigu ka maqnaa waa la isku khilaafay.
Laakiin sida uu rajaxayo alimaam Almubaarak Fuuri iyo Doctor Maxamed Abu Shahba ay rajaxayaan 10 maalmood ama maalmo kama badnayn. Laakiin sidaa arki doono Ibnu Katiir wuxuu odhan doonaa 2 sano ee ka badan. Maya, maalmo ama 10 maalmood ama 40 maalmood ayuu qur-aanku ka maqnaa. Markii shanta aayadood soo degeen, waxaa ku xigoo soo degay waa Suurat Lmudathir. Suurat Lmudathir iyo Suurat Alcalaq imisaa u dhexaysay? Waxaa weeyaan markii wuxuu leeyahay Almubaarak Fuuri aan dib u raacay, waxaa ii soo baxday inaysan 10 maalmood kaba badnayn. Uma kadib makata, nebigu waa nagaaday rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, maa shaa Allaahu, alla intuu doonay, an yamkuha, inuu nagaado, laa yaraa, isagoon arkaynin, shay-an, waxba. Wa fatara, waxaa go'ay, canhu, xaggiisa waxaa ka go'ay, alwaxyu, waxyigiibaa ka kala go'ay. Fakhtama, markaasuu murugooday, lidaalika, arrinkaa daraaddiibuu u murugooday, waxyigaa ka go'ay. Qaaru Xiraa buu ku noqdaa, waa ku noqdaa, waa yaaban yahay. Aw ninkii kuu yimid buu leeyay, muu soo laabto ee shantaa aayadood kugu soo dejiyey. Maalmuu ka maqnaa. Marka nebigu marka arrinkii waa ka murugooday, waa u xiisay. Faqiila, waxaa la yidhi marka, ina fatrata alwaxyi, waxyiga kalogi'iisu, kaanad, waxay ahaatay, qariiban, in ku dhow, waqti ku dhow, min sanatayni, 2 sano, aw amase agtara, in ka badan. Lakin waxaan dhahnay ama waa 10 maalmood ama hadday la dheereeyo 40 kama badan karto. Waayahay, waxaana tusayaa leeyahay xadiid uu ka warinayo Ibnu Sacad fii dabaqaati uu ka warinayo, Cabdullahi ibn Cabbaas uu ka warinayo ayaa arrinkaa faa'iidaynaya. Waayahay, uma kadib tabaddaa lahu, nebiga waxaa u soo muuqday, almalaku, malagiibaa u soo muuqday, bayna asamaa'i, samada dhexdeeduu ka soo muuqday, iyo waalardi, dhulka dhexdiisa, calaa kursiyin, kursi korkiisa oo ku sugan. Isagoo maalin qaaru Xiraa ka soo baxay ayuu nebigu dhawaq maqlay, waa loo dhawaaqay. Midigtuu fiiriyey, bidixdaan fiiriyey buu yidhi, horay baan fiiriyey, gadaal, ilaa markii dambe kor aan eegay, waaba ninkii qaaru Xiraa iigu yimid oo samada iyo dhulka dhexdiisa kursi ku fadhiyaba, kursi buu ku fadhiya, wax haya ma jiro, waa Jibriil. Markiiba marka wuxuu yidhi waan argagaxay, dhulkan ku dhacay, markiiba waan cararo, gurigaygii baan aaday anoo le markaa zambiluunii dairuunii zambiluunii, waridada waridaboola. Markiiba Ilahay wuxuu ku soo dejiyey Suurat Lmudathir, yaa ayuha almudathir, midkaan isduuduubayow, qum, istaag oo fa andir, dadka u dig. Marka Suurat Lmudathir qur-aankii ugu horreeyey soo degay waa Suurat Alcalaq, shanta aayadoo ugu horreeya. Waxaa ku xigay Suurat Lmudathir, shanta aayadood ee ugu horreeya ayaa ku xigay wey. Waayahay, wa habbatahu Jibriil, waa sugay nebiga oo waa dejiyey. Wa basharahu, wuxuu ugu bishaareeyey, annahu nebigu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi inuu yahay, xaqan, oo dhab ah. Falamaa ra'aahu Jibriil, falamaa ra'aahu rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay Jibriil markuu arkay, fariqa, nebigu waa argagaxay, minhu, Jibriil waa ka argagaxay, laanna samadii dhulka dhexdeedu fadhiyaay. Wadahaba, nebigu waa aaday, ilaa Khadiijata, Khadiija ayuu aaday. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: zammiluunii, idada, dairuunii, idada oo idaboola. Faanzala allaahu, alla waa soo dejiyey, calayhi, korkiisa wuxuu ku soo dejiyey, yaa ayuha almudathir, midkaan isduuduubayo isdaboolayow, qum, istaag oo faandir, dadka u dig, wa rabbaka, rabbigaana, fakabir, weynay, wa hiyaabaka, dharkaagana, fadahir, nadiifi, ilaa warujza fahjur ayaa ku soo degtay. Fa kaanat, waxay ahaatay buu ku yidhi, alxaalu luulaa, xaaladii hore ee Suurat Alcalaq lagu soo dejiyey, xaala nubuwati, nebinimo xaaladeed bay ahayd, iyo wa iixaa'in, waxyoosho. Bimacnaa Suurat Alcalaq nebiga waa loogu waxyooday, shan aayadood baa lagu soo dejiyey, laakiin lama amrin dadka inuu diinta gaarsiiyo. Laakiin Suurat Lmudathir maxaa lagu amray? Inuu fadhiga ka kaco, dadka diinta gaarsiiyo. Marka waxaa la yidhahdaa nubi'a biiqra wa ursila bilmudathir. Nebiga waxaa nebi looga dhigay waa Suurat Liqra, Suurat Alcalaq. Waxaa rasuul looga dhigay oo lagu dirayna waa Suurat Lmudathir. Uma amarahu allahu fi hadihi alaaya. Halkaasaan ka bilaabayna darsiga soo socda insha Allahu tacaala, halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam.